Maxaa waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay
Imisa lacagtaasi?
Maxaa waa kusii adigu xisaabiyaa taa waa kusii adeer.
Ilaa imisa gaadhis
War waxaa ka baxa laba nin oo wax isu dhiibay hawshooda hel lama galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba yeeli wax yeelaysaa.
Madaxweyne hore ma
Waay.
Warugaas clipkaas si fiican u dhegeysta odayga.
Haddaad si fiican u dhegeysatay soo ma?
Message-kiisu waa laba qaybood.
Aye.
Horta message-kan hadduu miidiyaha ugu talagalay, message-kani wuxuu ku socdaa beesha Habarawal. Wuxuu yidhi waa cashuurtaydii anagoo bar la soo noqonay. Kulle cashuurtiinu cashuurtayada way ka badan tahay oo kulle Cirro way kaga badnaanaysaa qaabka u qaadanaysaan, laakiin idinka idiin taallaa, waa hawl idiin taalla weeye. Message-kan haddii laga duubay waa kaftan xalaala oo iyadu lax kasoo qaad male, laakiin waxa uu eegyahay message-kani miduu publica ugu talagalay. Cirrana wuxuu ka filanayay waa ka waayey, laakiin niman buu tilmaamayaa. Horeba in waxaan loo qaatay buu sheegayaa oo aan horeba u qaatay, iminkana booskaasi inuu u bannaan yahay ayuu sheegay. Dee qaabkaa u qaadanaysaan ugaasow, ama gaadhiyaal maran u soo kireeya soo dhiga Hargeysa dhinaceeda, ama qaar buuxa kulley kacira buuxinayo weeye, gaadhiyaasha dib u buuxinaya, waana wax meel waana wax hore soo dhacay oo yaallo weeyaan. Dee idinka idin taallaa sidaa maanta haddaad laba gaadhi soo keenaysaan, waa intii cashuurtiin idin goysay. Sida uu sheegay, dee cashuurta isaga waxay u goysay kulley gurigaas oo cashuurtii Garxajis ubuu qaybtaa la soo noqday, guri baana goysay. Idinka hadday buul idiin gooyeyso iyo hadday dekado cusub oo dambe idiin dhisayso cashuurtaad bixinayseen 30-ka sano iyo hadday sadaqad idiin jarayso, idinku dib u soo xisaabtama.
Iyo hadday sandaqad jarayso. Ku soco.
Annaga taa idinka guri bay goyseeyey.
Waad idiga tiina guri bay goysay, xaq baa ulahayd. Waa inta cashuurta dee dadkaa wadalo lacag Muuse Bixi laga dhacay maahayn, ma garat.
Ha, ka baxay.
Weliba isagu ka cudur daarto, yidhi waa lacagtii Garxajis biri, waa cashuurtayadii.
Waa cashuurtii buu yidhi, waa guri bay sheekadu noqotay.
Ahaa, markaa wax weeye.
Kolkaa idinku tiina ama sandaqada idiin noqotaa ama buule, bal dib u xisaabtama idinku iyo wixiina soo qiimaysta, bal 30-ka sanaa bixinayseen.
Ahaa, kolay tayadu way ka badanaysaa baan malaynaya.
Waa sax.
Tayadu way ka badanaysaa, dekadii Bulaxaar bay dhisaysaa baan malaynaya. Marka odayga waxaanu leenahay inta ku soo rid baanu leenahay. Shalay waa ti lagu soo riday. Waay.
Horta hore weerar walow eeg, ma maqlaysaa ewesh?
Geopolitical ku dhibaya ku soo Sidaan baa malaa kaa soo horreeyay. Yiris Axmed waa ku salaamaya yeelkaas. Sidaan soo dhow.
War arag weerar waan laba kelmadood baro ma badinayo gebigeedaba. Baasha waa koobanta, taro kale laisuma ballaariyo. Niyahow odayga Caare ahaa waa hadlay horta. Wuxuu Ilaahay ka yeedhsiin lahaaba. Dee kulle lacagtaasi lacag si fudud ku baxday may ahayn. Lacag iyara galeen mid yara gal. Lacag hawlo badan laga maray bay ahayd oo magaranaysa Celfin baaskoolada la iskula baxay oo magaranaysa ay si xiisadaysan ku kacday oo markii dambe Qardho ka dhacday oo arrimo waaweyn bay ahayd. Dee Caaro keliyana lacagta magaranaysa ay keligii inta la soo qaaday looma dhiibine. Dee Caare nin wax wato, ciidan wato, hubkii Sacad Yoonis oo Sacad Yoonisba ku soo magaranaysa ay maalkiisii iyo dhiiggiisiiba ku jiro ayuu ahaa. Baa lagu bedeshay horta lacagtan. Lacag la iska dhiibay oo baad ahayd ma jirin. Hubkii nimankaa Sacad Yoonis dhiiggoodii iyo maalkoodiiba ku noolaa.
Markaa baasha waxaa tiri ilaa Qardhaa loo tegay baad leedahay.
Wari leedha Qarraa loo tegay oo baaskoolada Celafin weydinka arkayday baaskooladaha la isula baxayey. Baashan lacagtan lacag si hawl yar ku timi ma ahayn.
Wareedhe Aragor, waan ku salaamaya.
Iyarakaadi naar.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, soo dhameeyay.
Hubkan
Wareedhe, bali kaadi kaadi. War de anigu no. Aragor, waan ku salaamay. Ahlan wasahlan.
Waan kaa qaaday, alaykum salaam.
warnaadar naadar loo kaadi.
Bal u kaadiya, u kaadiya. Reer Sheekh Isxaaqow.
Hadar deelan meesha warar Sheekh Saxaaqna garanayna ma loo kulmin waliya.
Ha iyar iyar kaadi, iyar kaadina mayro waa ku dhibay adeer yiris yiris ha waa ku dhibay sida ku soo.
Waa sida.
Anigwa. Haa, war waa soo kafinaya ma badinaye.
Marka waxaad inoo marinaysay baasha ilaa Qardhaa loo tegey, keligiina baasha looma dhiibin, gacmo badan bay soo martay.
Haa.
Bal halkaa noo yaro dul istaag, wax noo tilmaam. Laakiin de Carre dhinac waa ka xaasid moog, waxay ahayd inuu noo sheegay intay ahayd intaa uu ka booday, ma garat.
Baashu gacmo badan bay soo martay.
Wax waa noo sheego lacagta noo timi, laakiin in buu la hadhay, ma garat.
Horta sideedaba qiimaha lama sheego. Horta qiimaha lama sheego. Sideedaba ninku meeshuu ka shaqeeyo waa la yaqaana, laakiin mushaharku qaato ma garanaysa ninka lama yaqaano. Waa waaqici, waa xeerka raggu leeyahay bay ku jirtaaba. Waxaa la odhan jiray dumarkuna waxaa ma sheegaan, ragguna mushaharkooda ma sheegaan.
Horta sideedaba lama sheego waxaad qaadatid. Laba ninoo isku dhufsaday bay ahaayeen, say u kala qaadan lahaayeenba, laakiinse midun baa meesha taalla. Caaroo meel istaagay oo hanjabay oo lacag loo dhiibay ma jirin. Rafaad baa laga mara, Qardhaa laga dhaca, Puntland baa ma garanaysaa loo tegey. Hawlo badan baa laga maray, baaskooladaa la isula baxay oo idinka arkayay dee ciidamadu Celafweyn baaskoolada isula baxayeen. Hubkii nimanka Sacad Yoonis ee suugagoodii iyo dhiigu ku daatay maalku ku jiray baa la bedelay oo dowladda gacanta loo geliyay iyo calaan casiidda idinku ahaydeen. Marka niyo horta howlo badan baa laga mara. Taa marka laga yimaado, dee ugaas arag weeraroo halkan shacabka guri ku yaalla gelaya oo loo dhiibaya baad ama 70,000 ama 80,000 horta ma jirto. Taa ha sugin. Ugu yaraan waa inaad ka soo xidhataa difaaca markay ugu yar tahay Cali Sabiix iyo Jabuuti waa inaad ka soo xidhataa. Taasaa la doonaya. Taa marka laga yimaado, waxaa arkayay ninkaa Gaafaadh oo lahaa cashuurtiibaa idinka cashuurtiinu intaa waaba ka badanta iyo arag weeraro laftigiisa u jiibinayey.
Hay, soo ka carar wax noo tilmaamay maaha.
Niyow
Wareedhe aragwaro dabkuna way gadamaya are daqiiqadaad siin lahayd waa fiicnaan lahayd.
i yara gaadi, i yara gaadi oo ku dhibinaya ninkan.
Ah, waa ku siinaya intaasuna soo dhigo way nimanka kale waa bal sugi ninka odayga dabka ka dhacaya Sadaamo ku soco waa kugu soo celin doonaa siida usoo yaro kob waanu joognaa inagu.
Ha war war Sadaamo joogtaan are 5 daqiiqo ma sii daaya Sadaamo.
Aha, me anigu waa ku yara noqonaya qodobka labaad waa ku noqonaya. Sii daa, sii daa inaad sii daa, sii daa qodobka waa ku noqonaya.
Ha, waad masantahay. Ha, war hala hado wareedhe dee imaad soo wicino telefonkii horan waan iska bedelay, waan soo garaacay maybe in waxa weeye kolley waa uun dee telefonka cusub aan garanay maalmaanaya bal soo garaac insha Allah.
Way dab way dabku intaanu kaa dhicin waxaan doonayaa bal inaad noo tafsiirto hadalka noo
Ah, inaad bal aan ku yar
Madaxweyne hore ma
tafsiir.
aan ku yar waxaas aragwarow yarkaad inaad waan yar tafsiirad
lacag baa Waanay ka qaatay.
Hadalka noo tafsiir horta carre ka noo tafsiir ka yara dul istaag waxaan ku dhegeysanayso waa 30 second wey, 30 second wey, yara dhegeyso.
way inaad waxaan ku inaad inaad waxaan bal 30 second, 30 second way ninka la aragwarow horta
Guryaha ku dhistay, maxaad ka sheekeyda?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatad guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waayey? Maxaan ugu dhisan waayey? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Imisa lacagtaas?
Maxaa waa kusiyay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusiyay adeer.
Ilaa imisa gaadhisay?
War waxaa ka baxa laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda hel nabad galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba yeel wax yeelaysaa.
Madaxweyne hore ma
Waanay ka qaatay guryaha ku dhistay, maxaad ka sheekeyda?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatad guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waayey? Maxaan ugu dhisan waayey? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Imisa lacagtaas?
Maxaa waa kusiyay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusiyay adeer.
Ilaa imisa gaadhisay?
War waxaa ka baxa laba.
Waay siida.
Ha, Maxamed ow inaad waan ku salaamayaa saaxiibka weeye, magacayga ha sheegin aad baan isu garanaynaa.
Caadi aad ku soco.
Waxaan doonayaa insha Allah, waxaan doonayaa in ku sheego dilal qorshaysan baa ka dhacay iminka Hargeysa. Lasacaana wixii ka dhacay baad ogtahay, arrimo badan baa jira. Wuxuu yidhi haddaynu reer Mataan nahay waynu ismaha garan. Laasacaana iyo 2022-kii iyo Hargeysa 2025-kii waa just same. Hadalka aad meel ugu qoro. Wuxuu yidhi haddaynu reer Mataan nahay waynu ismaha garan. Soo degaramays meeshan waa public, suuq baa la fadhiyaa. Waxaan kuu sheegay waxa weeye investigator detective in Hargeysa. Hadalkaa meel ku qoro, dadkan aan xogogaalka ahayn waxbaa weydiinin. Laascaanood 2022, Hargeysa 2025, just same. Ila soo hadal.
Weligeed baa la dhiman jiray, maxaa ku dhex jira soo tii dadku istiri jireen tuugtu wax dili jirtay.
No, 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 no. Ikaadi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laasacaana markii la joogay yaa la dili jiray dadka Dhulbahante ee taageersan Somaliland, xisbiyada Wadani, Kulmiye duuliya, Wadani duuliya. Hadraawi baa ugu dambeeyey. Waan ognahay, Maxamed Siciid baa ugu horreeyey.
Marka ma inan biriish iska tuuray iyo mid gaari ku dhex hurdo la'aan u dhintay iyo mid tuugo oo mid tuugu soo dhacay waxaasaynu markaa
Ika ha degdegin, ha degdegin. Don't be hurry, don't be hurry, don't be hurry, don't be hurry.
ku soco.
Wax weyn Laasacaano marka la doonayo dowlad in la rido, dalka in la fashiliyo, wadooyinka loo mara iyo sifooyinka iyo wadooyinka la raaco waynu naqaanaa. Markii la doonayay in Muuse Biixiyo dowladda Kulmiye iyo waxa weeye xisbigii iyo xukuumaddii markaa joogtay la fashiliyo, waddadii la maray waynu garanaynaa. Maantana waddadii unbaa la hayaa.
Yaa lala dagaalamaya marka Suweero?
Iikaadi, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco sii daa.
Sabtida dil baa dhacay, Axadda dil baa dhacay, Isniinta dil baa dhacay, saakuunta dil baa dhacaya. Allahu aclam, way soconaysaa hawshu.
Intii Ilaahay dilay Ilaah u naxariisto.
Iikaadi, Allahu naxariisto, waynu ducayna. Cidda la dilayana waa cid specific cad. Waxaan ku tusi doonaa iyada oo waxa weeye Laasacaano iyo Hargeysa toban same noqdaan 2026-ka Iyadoo waxa weeye Hargeysa iyo Laasacaano isku marxalad noqdaan baan ku tusi doonaa insha Allah. Wuxuuna hadalkii kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Dowlad iyo xukum meel jooga marka la rabo in la baabi'iyo oo la dumiyo, waddada loo maro waynu naqaanaa. Ku habsaami mayno. Caara iyo ciyaal baad ka shekeynaysaa. Wax weeye, maxaan ku dhahdaye, laa yaqrabo aan wax sigaarka haashku ka guran jiray.
Ninkani waa ninkii lacagta qaatay, iska daayo.
Ii kaadi.
Marka dadka la dilay aad u noo sheegaysaa waay waa reerkee wey?
Ii kaadi, ii kaadi.
Reerkay dul istaag, hadalka cadday, hadal iyo
Dad marka la doonayo, eg, anigu investigator baan ahay, xogaal baan ahay. Dad marka la doonayo in la kiciyo, wax weeye hal doorkaa laga laayaa.
Yaa laidinka dilay?
Dhalinyarada, ii kaadi, dhalinyarada waxa weeye hal doorka, wax garadka, rag badan baa la dili doonaa imika.
Yaa laga dilay Subeer wal imika? Ii sheeg.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan kuu sheegay waxa weeye waddada la maraya iyo marinka aynu marayna waxa weeye Dhulbahanta markii la doonayay, iyadoo 20 sannadood in ka badan Daarood caayiyey oo la baabiyey oo waxa weeye kaftanku ka xidhmay oo dowladda xaaladda ay marayeen, hal doorkaa laga laayay. Bash.
Yaa laidinka dilay maxaa? Kuma?
Ii kaadi de, ii kaadi, inaad arkaadi. Waxaan kuu sheegayaa Subeer Awal, Hargeysa, Somaliland, saaka caasimadii xuduntii waxaa ka socota in Subeer Awal haldoorkiisa la laayo. That means waxa weeye Ii kaadi, inaad ridday ii kaadi, anigu
Yaa ka mida marka haldoorkii? Hay dele, dadki wayna dhegeysanayaan. Yaa ka mid ah haldoorka?
Inaadeer, haldoorka waxaa ka mid a kuwii shalay talo laayay, kuwa talaagada ku jira, kuwa berri la laynayo, kuwa saadamba la laynayo. Waxana waa system iyo waddo sax oo isku mid. Waxaan ku tusi doonaa Hargeysa oo laba daamood loo kala saftay. Waxaan ku tusi doonaa Hargeysa oo bariishada bambooyin lagu xidhay. Waxaan ku tusi doonaa Hargeysa oo madaxweynayaasha, wasiirada, agaasimayaasha. No, no, no.
Halkaa ka daa.
Iyo dadka Waxaasaabad ka mid tahay baan maranaya.
Of course. Of course.
Ka soo bixina mulka de, please, iyo ixtiraam. Halkaa ka daadi.
Inaad aragwar, waxaan ku tusi doonaa iyadoo Hargeysa saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada, guddoomiyayaal xisbiya dal Hargeysa iyadoo lagu tagtay baan ku tusinayaa during 3 fucking months. Wallahi alcadiim, anu xogaal baanay, say wax socdaan baan nisaa joogta Hargeysa. Sidii hore xaaladdu way ka guurtay adeer. Wallahi arag weerow, halkanaad fadhidaa, anuu xogaal baan, inagoon isnaqaanaa. Waxaan kuu sheegayaa iyadoo guddoomiyayaal xisbi la toogtay, agaasimayaal la dilay dowladeed.
Dad hortiimiyaanan anu ciidani jabadiisa wada bisaydaan ku cunin. Anad ii sheekeynaysa marka.
Oo aan Xataa cid dishay lama garanayaba.
Ii soo celiya lacagtayda aniga horta.
Cid dishay lama garanayaba.
Hay.
Cid dishay xataa lama garanayaba.
Subeer walo, may maqlaysaa?
Ugaas, ugaas, dee dhegeyso dee,
May maqlaysaa? Geopolitical yiris. Anuu Subeer wadi dhegeysan baa idin maadare. Ani waxaa ila imanina. Ciidan baan dii sameeyey iyagoo bisa cunayan baan arkay.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan soo.
Ah, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Annagaa noo soo xisaabay dadka beeshada iska tuuraya. Haddaan dagaalamayso horta dagaalamade. Laakiin anu halkii Xaaji Cabdiwaraabaan istaagay. Wallahi anaa baa idin soo qabqabanaya imika. Anaa baa Hargeysa ku noqonaya, idin soo qabanaya. Carwa kaasi dowladda dumiya. Annagaa riwaayad noola imanaysa. Naxay noola imanaya Subeer Wal. Dad falan baa. Ilaahay ma Subeer Awal kala abuuray imika. Falanqeeyayaal ka noqda. Talaagada
Ugaas, xog baa ku hayaa, isoo agdhig.
Salaamaya Maxamed.
Meelo baa ku hayaa.
War Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Ugaas.
Yara kaadi inta xaafadan u
Ani weerar saaxiib.
Ah, waan ku salaam beerma abo. Xaafadan yara tumbaraaca, yara sugudan yar. Xaafadan yara tumbaraaca. May maqlaysaan Subeer Walow? Aniga oohini lama iman kartaan. Iyo hebel baa la dilay, hebel baa kan baa la dilay. Tiriya meydka dii. War heedha ninka odaga ayaa tuuray dee. Dadkaa tuurana dee, anigii baa joogay. Beerma hamu soo noqon. Aniga ilama iman kartaan arrimaha.
War lama tuurinaya, balkaa yara qalmee crash baa
Ha, waay yara suga. Aniga ugaaskii guud baan halkii Xaaji Cabdiwaraab baan ka taaganay. Haddaad dagaalantaan anaa idin soo xaraynaya. Laakiin dagaalama. Laakiin aan riwaayada hayla imanin. Waxaad doonaysaa mar kale inaad biisay ku dul cuntaan iyo harakow. No. Kuwii kalena waa kii basashii baradhada qortay. Yaa baradhaanu weyn. Dadka baradhada diiday ayaa meyd ka shekeynaya, meyd ka dhaxaya. Wadii hoteelada taagtaagnaa ee baradhada iyo basasha tacsida u dhigay. Haddaan leediin dad baa talaagada nagaga jira. Oo xalay mid baa nalaga dilay, oo habeen hore mid baa nalaga dilay. Dee deegaanadiina lagu dilay soo sheega dadka. La shaqeeya xukuumadda. Waxaa wasiirka arrimaha guduhu maanu idinka ahayn? Taliyaha ciidanka booliisku miyaanu idinka ahayn? Dadkaa ka gardarraanina de. U sheega dee, hortoo la shaqeeya xukuumadda. Maxaad ugu sheegi weydeen taliyaha ciidanka booliiska cidda dadka laynaya? Maxaad wasiirka arrimaha gudaha ugu sheegi weydeen? Haddaad doonaysaan amniga inaad ka shaqaysaan, wasaaradda maaliyadda idinkaa jooga. Muxuu qabanayaa kana? Dee lacagtaa bixiyo, dhalinyarta ha sameeya, kuwa security iyo amniga ka shaqeeya. Lacagtii baa haysaan, amnigii baa haysaan, taliya ciidankaa tihiin. Aniga waxaa ila imanina.
Ummadda xukuumaddana ka gardaraanida. Ciddii idin diraysa dayda ku soo sheega. Shaydaan baa idin laynaya. Mise malakulmood baa Ilaahay idinku ballamiyey keligii? Waxaad iminka iga dhaadhicinaysaa Muuse Cabdallah telefoonka malakulmoodka haya oo guryihiina hor taagtaagay. No way, idinkaa wada filinka. Cid baa idinka dhex adeeganaysa oo mucaaradnimo idinka baadhaysa. Waan idiin sheegay, waan idinku celceliyey, nin weyn baanahay. Cidda idin kicinaysa xukuumadda maaha, maaha xukuumadda. Waa kii Boqor Buurmadow idinla hadlay ee yidhi Cabdilla Sandheere iyo Cabdidheereba ah laga qaada xilka. Baadoo fiirso, cidda idin kicinaysa, idin laynaysa, wasiiradiina iyo taliyaashiinana fashilinaysa waa garanaysaan. Cidda doonaysa inaad u mudaharaadaan oo Hargeysa uga mudaharaadaan oo Berbere uga mudaharaadaan oo Gabiley uga waddooyinka u gubtaanna waa garanaysaan. Marka riwaayadda hayla imanina, baasha fahma. Waxa weeye arrintaa kor u tuura, dowladda la shaqeeya. Inta yara carra idiin sheegana qalaylkan ku kala qaadanaynaaba. Anigaaska idinku hoggaaminaya, xagga dambe aan fadhiisanay, lacagtaana lii soo dhiibaya. 2 milyan hadday idiin noqonayso, hadday 5 milyan idiin noqonayso, cashuurta odayga waan ka soo yara ceshanayna. Maaliyadda innagaa joogna, kan baaba soo qurquraya. Markaa ninkii gaari haysto gaariga keen, kii qori hayo qori keen, meelahaas inuu yarays istaagin. Dabeetana waxa weye lacagta waa laynagu soo shubaya. Afaante baasha barta dee farsamada caadifadda iyo cadhada waxaa la doonaya cid baa ayaa doonaysa inaad ku shaqaysato. Intii dhimatana Ilaah u naxariisto, laakiin amnigiiba idinka hayo, biliiskii idinka haya oo maaliyadda idinka haya, idinkaa fashilmay. Marka yaa idin uga sheekeyn arrimaha waxaan idinka aqbalaya maa. Waaye waxaan u dhiibayaa ninka Sadaan baa marka laga qaaday, nimankiina kalena waan u dhiibaya. Sidaa Sadaan ku soco.
Haa, waar hal qodob baan Leeyahay.
Maxamed waa ku dhiibaya.
Haa, hal qodob baan ku soo gabagabay qodobkii hore iyo hal qodob oo inta damba